Adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Allahu akbar. Niyow leerkaa iga xun, ma garat.
Wax dhibo male, wax dhibo male, wax dhibo male. Waayo, Maxamed Daawud.
Haye, haye, sax, waa soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Haye, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud waa diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kulankeena Allah ka dhiga kulan barakaysan.
Amiin.
Kulankeena Allah ka dhiga kulan barakaysan.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin.
Kulankeena Allah ka dhiga kulankii caafimaad ku dhamaada iyo nabadgelyo.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaas.
Aamiin. Ilaahay baan ka baryaynaa sida khayr, sida khayr, insha Allah. Ilaahay baan ka baryaynaa, aamiin yaa Rabbi.
Magacaagu saddexan ka harta maxkamadda muudgal Ibraahimo. Ninka Sabaaqroon magacaaga saddexan ka soo bax muudka.
Yaabo.
Adiga maaha.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa tiri?
Muud ka soo bax, Sabaaqroonow, muud baa ku jirtaa, muudka taaba dheh gabadha.
Ibraahimow.
Muudka ka bax, muudka ka bax.
Okay.
Ibraahimow, markaa hadle hadalkaada dadka dhegdhegna ku dhegaysa, dhegta kalena marka Muudka lagu gal.
Muud gal. Ibraahimow, ha hadlin ilaa aan ka magacaaga ka sheega, hadlin.
Haye.
Ninka Sabaaqroon magacaaga saddexan muud naa gal. Ibraahimow, anaa muud ku saaraa, sug. Ibraahimow, muuda ku saaraa, sug.
Daahir, bay maqlaysaa?
Haa.
Okay, magacaygu Cabdalle Maxamed Cabdalle weeye, Xaaji Maxamuud.
Cabdalle Maxamed Cabdalle Xaaji Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Magaalada ka degan tahay Jarmalka?
Waxaan ka deganahay Freiburg, weliba tuulo Shuluqsi la yidhaahdo.
Shuluqshaa degan tahay.
Ya.
Qofkaan ma taqaanaa?
Cabdalle Maxamed Cabdalle waaye.
Maxaa noo kaa keenay?
Ibraahim baa iikin keenay.
Marka hore intee ka soo aragtay sawirkaaga kow alawal shalay intaa inta la keeni ka hor?
Waxaan ka soo arkay yarkii Nairobi, Ibraahim warka ka duubay.
Ridwaan Isaaq baa soo geliyey.
Anigu inankaa magaciisa ma garanayo.
Ah, Ridwaan Isaaq baa la yidhahdaa.
Ahey, dadka weliba anigu maan arkin, dad dhalinyaro ah oo yaqaana baa arkay iyo ilmahayga.
Waaya, adigu qola baad ta?
Anigu nin Subaaqroonaana.
Ma Jeerteen baad ta?
Majeerteen Subaaqroonaana.
Xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Caluula.
Reer Caluulaad tahay?
Nacam.
Waaya, gabadhaa qabsanayay taa?
Barefadaa gashay waa Cusmaan Maxamuud.
Maya. Maya, maya, waxbaan de kaliil garayhaynaa.
Waa Cusmaan Maxamuud, garireyn maaha, laakiin waa Cusmaan Maxamuud, waa ku raacay warkaaga raacay.
Yaa ku ree abtiya?
Aniga isla reerka dee Subaaqroonka.
Sawaaqroa ku ree abtiya.
Ya.
Haa, markii aad aragtay sawirkaaga, maxaa ku lifaaqnay? War ku lifaaqnaa muxuu ahaa?
War baa ku lifaaqnaa Ibraahim uu nin leeyahay nin baa i dulmay oo gabadh iga xumeeyey oo mahad la yidhaahdo oo Cali Saleebaana, adigu war caynkaasa buu daldalayay. Sawirkayga meeshuu saaraa.
Markii uu soo geliyey sawirkaaga yarkii Nairobi iyo markaa annaga shala faafinay, tee kuu dhib badneed? Problemka ta kugu badnaa?
Aniga problemku markaas horta ay taabtay. Laakiin waxaan isku qanciyey Ibraahim inankii waraystay, lambar sheeg buu lagaa soo waco oo WhatsApp ah. Lambar buu reebay Ibraahim, 08 u dambayso. Isla markii baan Ibraahim tirageliyaan waco. Weliba waa garan kadhaa Yurub markaad joogto oo lambar caadi ah wacayso, hawshiisa waa taqaanaa iyo kharashkiisa. Lambar caadi aan ka wacay ninka la yidhaahdo Ibraahim. Wuu iga qabtay, waxaa Ibraahim oo khadka soo gal. Wuxuu yidhi haddaan ku jiraa. Waxaa lambarkaa kaa wacayo oo aad meesha ku qoratay kuma jidhid, lambar kalaa ku jiraa buu igu yidhi. Laakiin isagu waa kugu soo celinayaa. Waan daayey, haddana mar kalean ku ceshay, maxaa lambarkaaga ugu dambeeyey? Su-aal caynkaasuu weydiiyey Ibraahim. Lambarkayga 48 baa u dambaysaan idhi. Isug buu yidhi in adeer. Wax yar baan sugay, haddana waa ku ceshay. Adigu markaa aad baan xoogaa yaraa u kacsana. Xanuun dhib badanna waa qabaayo, wax yaroo xanaaq hadduu keeno sokora oo cirka ila aadi.
Sokor baad qabtaa, sokoraa leedahay, macaan baad
Cirka ila maraysaa ilaa saakan waataan kuu sheegaya, ma garat?
Haye, maanta haye.
Markii dambe aan ku ceshayna waa kuu soo gelaya yiri, waan sugay, waan waayay, haddana waa ku ceshay. Lambarkii waxbaba saaranba meel hadla iga qaban maayo, waxbaa computer baa iga qabanayaba, dhid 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 dhid, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlaya. Adigu markaan daalay waan joojiyey, gabadhiisaan wacay.
Hilaal.
Haa, Hilaal baan wacay. In badan baan Hilaal wacay, Hilaal shaqay ku jiray. Markii dambe shaqada ka soo baxday iyadaa soo wacday.
Kow.
Waan iswareysanay kadib markaan dee xaalad caafimaad guud iska wareysan, waxaa wareysanay arrintaasaa jira.
Ibraahim Meel yaro iftiin la tag. Haye, soco.
Ibraahim baa arrintaa ka hadlayey, arrinta anigu ima khusayso.
Daahirow, hal mar ka xir shaashada dadku si ay malyan ugu tuuraan.
Ma garad?
Haye.
Daahir, way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si waxaan ku maqlaa.
Hilaal markii aan iswareysanay ka bacdi waxaan war Ibraahim, Hilaaley, Ibraahim baa khadka ku jira, leef buu soo galay, arrin buu ka cabanayaa, cabasho badan buu muujinayaa. In gabadha
Iska furdi waxaan Ibraahim aa madaxa saaratay. Haye, marka kaasaa muudkaa dhigahaa, soco. Aa.
Ah, okay. Marka dee Ibraahim mashruuca uu ka hadlayo wax aniga khuseeya maaha. Lambarkayga wuxuu wataa sawirkaygii, wixiina isma leh.
Haye, waaye, waa gelinaa.
Nin ma hadlayaa, caynkaasuu sheegaya waa kaa.
Soo dhacay dhakhtarka maanta waxaa kusoo dhacay sokortaada ma fiican tahay mise waa hay?
Maya, warqad buu ii qoray, wuxuu hadday sideedii waa yara degtay, laakiin wuxuu yidhi emergency ii qoray. Maanta waa Sabti iyo Xad baa soo socota, soo ma? Emergency warqad igu qoray, email lagu diray, wuxuu ninkan xaaladiisa la socda hadduu inii yimaado, laakiin keniga hore uu sii jiray waa iga bedelay, irbad buu igu dhuftay maanta.
Ha.
Irbaduna waa la socotaa dhibteeda, keniga waa ka xoog weyntaa, soo ma?
Ha, waaye, waxaa ii sheegtaa, safar baad ahayd, soo ma?
Ah. Safar, ha, safar baan u socday, laakiin arrintaa markay soo kordhan baa jiidee nin xadhan baan bahayo, dee meel walba laga xidhayo, boolis sawirkiisu yaalo, meel walba internet laga gadi badbaadi doonayo. Aniga naftii khalkhal bay gashay, safarkii waa joojiyey, sokorteydii nafteeda khatar bay gashay. Dhibaatada dhacday waxa waaye limarahan lamarkii qaban waayey gabadhii uu qabay oo khadka ku jira oo Daahir oo idinku awareysanaysaan iyo gabadhii dumaashadiisa oo khadka ku jira, wixii oo dhan waana geerta gabadha kale oo Xafso si fiican uma garan, lambar uun baan lambarna kama hayn. Waxaan garanaya Hilaal walaalay u sheeg lambarka dadka la sheeg, la hadal, sawirkayga meesha saaran, kiiskii waa la helay, anigu shaqo kuma lihi. Ibraahim bin Aadan waa nin dulman oo dulman sheeganaya, waxaa laga yaabaa inuu qaldamay, saxa u sheeg oo dadkan waliba u sheeg, hadduu isagu xataa kaa qaadanayn, xataa Daahir iyo u sheeg iyo Hana iyo u sheeg, waxaa tiraa war lambarka sawirka ninkiisu ma leh. Xafso u sheeg, waxaa ku tiraahdaa Xafso, waxaa ku tiraahdaa Xafso meesha sawirka saaran ma leh.
Cabdalla mudiga.
Arrintaas baan ka cawday.
Cabdalla waa mahadsantahay. Ibraahim, ka soo bax muudka, taa meesha muudka ka soo bax Ibraahim. Ibraahim, ninkaan Mudigal Cabdalla ama iska aamusnaa, dhib male.
Marka meel laga keeno ma garanayo sawirkayga. Waa aamusa arkay.
Ibraahim, ninkaan hadda ku soo sawirkan walaalow aniga maaha, maxaa shalay noo gelisa baddan sawirka doo ninka kuusoo dacwooday, qof muslimaad tahay oo ku dhaha sawirkan.
Daahir, Daahir, halkaa kaa soxo, igama qaban, igama qaban Daahir Ibraahim.
Haa, kaama qaban.
Ma iga qaban. Ah, ma iga qaban.
Okay, uusan kaa qaban. Waxaa nala gudboon Ibraahim, waxay la tahay marka hadal badan hanu buuxsho. Ninkaan adigu ma taqaan, Ibraahim?
Maya, aniga ma aqaana ninkan walaalkay ah.
Ma taqaanin?
Maya, aqoon uma li weligay. Haddaa aqaana sawirkiisa ma isticmaaleen, Daahir, ma garata?
Sawirka ninkan yaa ku keenay adiga? Kolba sawir oo xambaarsan.
Sawirkan niyow si qaldan oo horta iigu soo galay, ma garata?
Yaa kuu keenay? Qof kuu keentaa iska rabaa.
Waa sawirkan anaa si qaldan uu igu soo galay aniga by shakhsiyan, ma garata?
See intee ka heshay?
Macnaha waxaan kuu sheegi rabaa qaabku igu soo galay waxyar iga
Haye.
Gabadhan aan qabaa lambar, macnaha aniga marka horena aan ii save garayn, aan ii save garaysnayn baa gabadhan aan qabaa maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gelisay sawirkaaneyta oo bilaa magac camal group iigu soo xirtay lambarkayga, ma garat?
Ninkan nambarkiisay group ahaan kugu soo xirtay, sawir saaran ninkan, sawir saaran.
Dhag group markuu
Telefoon uu saaran yahay sawirka ninkan.
Haa, telefoon uu saaran yahay profile ee ii soo gelisay. Anigana ninkan lambarkiisa WhatsAppka ma haynin, sababtoo ah maba aqaaniba, ma garat? Ma maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Marka markay soo gelisay ninkan waxaan u qaatay ninkii aniga gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay, ma garat?
Waaya.
Markiiba ani marka waan fiiriyey, Ilaahay amarkii ninkaa lambarkiisa gabadheeda gacantiisa ay ku jirto iyo ninkan lambaradu wax yar bay ku kala duwan yihiin, ma garat?
Haye.
Ilaahay amarkii marka lambarkii adig si qof bila'aadana ahay, marka si adiga oo aad kaadsooni, macnaha aan kaadsooni aad jirin baan ninkan lambarkiisii profileka aan ka qaatay, ma garat?
Haye.
Iyadaan wacay.
Haye.
Anoona sawir aan sheegin, waxba aan sheegin aan wacay. Waxaa iri ninkan lambarkii aad ii soo gelisay maxaa waaye? Maxaa ninkan group iigu soo gelisay baan iri, ma garat?
Ma garat?
Waaya.
Marka ani waxaan u haystaa markaan gabadha saa leeyahay ninkii xumaa ahaa.
Ibraahim Ibraahimow, hadalka Hadal Ibraahim, qolkaa kaa xun. Ibraahimow, qadkaa kaa xun, hadalka lagaa koobin maaye, ku soco, Daahir kaama koobi karo.
Ha, waa fiican, ma halkan fiican.
Haye, bes haye. Marka ninkii gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay baan u malaynayay inaan marka aniga ninkan sawirkan waxaan maxaa ninkan iigu soo gelisay, ninkan ani group maxaa iigu keentay, ma garat? Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ani iyada waa iskhilaafnayn, aad baan u kululaaday. Ninkan sawirkiisa markaan ka qaaday, markaasaan waxaan idhi sawirkiiaan marka screen shootka aan ka soo qaaday baan intaan soo haaf ka soo dhigay baan waxaan ka dhigay ayadaan u diray open, waxaan ka dhigay, ma garanaysaa, macnaha aragti maramoja hal mar.
Ha, one time One time view.
Barnaamijka WhatsAppka qofka markaad ku dirtid. Ahay, one time ahay aan ka dhigay. Ma ninkan baan iri, ninkan anina aqoon uma leen, war ninka xumaa ee tuugga ah ma ninkaanaa iri. Marka waxay tiri haa, isaga waay, ma garat? Ani marka saasuu igu soo galay, sababtoo ah sabab aan ninkan sawirkiisa u isticmaalay walaalkii ah, ma garanayo, aqoon ayaan u lahayn, asagaaba caddayn doona horteeda fadhiyo.
Gabadhaan mishin miran waaye.
Aniga aqoon uma lihi. Daahir weligay isma arkin, aqoon uma lihi. Ninkan walaalkay gaf oo si qaldan ku dhacay buuna ahaa. Waxaana ka garanaysaa haddaaba sawirkiisa aan aqaano, aqoon aan isku leenahay, sawirkiisa intaan qaada ninkan walaalkay ah halkaa ma geeyeen. Midkaa kalena haddaan aqoon u leeyahay tuugga ah oromka ah intaan qaada kanna ma geliyeen. Wixii markaa aqoon darrana way eesay. Dadka macnaha la shaqaynayo uu abuyusay oo gabdhaha u haa. Marka war ninkan walaalkay 114, Soomaalidu waxay dhahdaa walaalka haddii candhuuf kaa gaarto gacantaada ha la jirto, ma garat?
Waaya.
Inaan raalligelin bixiyo gobonnimadeeda ku jirto, inaan walaalkay raalligeliyo gobonnimadeeda ku jirto. Mideeda kale, walaalkay inuu qabiil sheega maba ahaanba, sidiisuu ku sharfan yahay, ku cizi ku cisaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Inaad qabiil aniga wax muhiimba maaha qabiil inaad sheegtid. Kolkaas aad sheegtana waa ilmaadeertay, gabadheeda waajib baa ka saaran. Adiga Cabdalla iyo hor taagan, gabadheeda waajib baa ka saaran. Aabbaa tahay, iyadoo kalaad dhashay ama aad dhali doontaa. Marka ninka oromka ah waxaa la rabaa asaga inuu soo istaago uu horta Daahir ninkaa waa inaad soo qabataa, in adeer bulshada aad hor keentaa, isberi yeelaa. Ma haddaan ka qaldana uu dhaho Cismaan Maxamuudow ninkaaseeta iga qabta. Cismaan Maxamuudow inuu dhaho ninkaas markuu isberi yeelo oo Soomaali horteeda isku beri yeelo, waa inuu dhahaa Cismaan Maxamuudow ninkaa iga qabta, gogol baa taallo, gogol baan ii qabaa, mag dhiiggaygu galay waxaasu ha dhaho. Muxuu la dhuumanaa? Muxuu dadka fiiri, muxuu gabdhaha muxuu gadaashooda oga dagaalamaa? Muxuu u dhuumanaa? Inaade dhurwaaga waxaa la yidhi midka yeera iyo midka aamusan kee daran? Midka aamusanaa daran. Muxuu la aamusan yahay? Wasaq baa socoto, wax fadeexad baa socoto, isagii baa gacanta ku haya. Muxuu la aamusan yahay ninka? Muxuu la dhuumanayaa, walaaleel? Ninka Soomaali hor
Ibraahim Muudgal. Ibraahim Muudgal, Ibraahim joojiyaa lagu yiri, haye ku soco.
Waaya, Maxamed Daawud, adi ninkaan ma taqiin?
Xaaraanti nebiga.
Inkastoo dee sawirka hortee la faafiyey, haddana in qof muslim ah oo aabba ah aan sawirkiisa ka soo qaadin inay khatarta moogta.
I know.
Hadda kadib waa iska hubino, walaalo.
Waa qalad dhacay. Ma ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha haystay.
Ha, ma aha. Khataraan galnay. Ani waxaan ku milay inaad soo baartay oo hubto, ma qabta inta badan moogta sawirade.
Haa.
Tosi waxaan dhahay 3 bil 4 bil kuu qaad sawirka soo hubi.
Hadda sawirkan aniga meeshaan ka keena ma garanaysaa?
Maxaa ka keentay?
Ridwaana screenshot ka qaaday markaan daawanay.
Ha.
Sax waa adina.
Waa weyney, waa weyney kilibta Ridwaan dib ha loo raaco.
Cabdalla qalad male, aniga qalad mayo, bini'aadanaa leh. Dadka bini'aadanku waa qaldamaa, wuu gafaa, bini'aadanka wuu gafaa. Ma dhaheno annaga weligay dembi igama dhicin, weligay dembi ma gelin, ma dhihi karno, ceeb bay nagu tahay. Bini'aadan baan nahay, bini'aadanku wuu qaldami, maantuu qaldami, berri uu qaldami, beri dambuu qaldami. Bini'aadan baa loo yahay. Taas diinteennu islaamkaa qabto, min addiin waay. Macnaha ma la rabo juhaalanimo, lama rabo, waa min addiin. Marka ninkan ha iga raalli ahdo walaalkay, reerka uu sheegay waajib baa ka saaran, reesha Suwaaqroon gabadheeda waajib baa ka saaran. Kuwa kaas uu sheeganayo oromka ah uu sheeganayo waajib baa gabadheeda ka saaran. Shaksi baa wax iga heesto. Waxaad garanaysaa ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa nin aanu noocaas oo kale aqoontiisa ay iga tahay, walaalayaal. Ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa ninka noocaas agteeda uu ka yahay waay, waa nin aan garanayo ma aha.
Ninaan weliga gacanteeda ku jirtaa.
Hal mar sug. Marka ninkan umaba ahaanba ninkii dhalay ee gabadha haysta.
Maaha.
Kaan bal aan weydiino, walaalow, 110.
Gabadha uu qabo Ibraahim uu qabo ayaa bishiga dhigaysa gabadhaasaa maaragtay markuu uu sawirkaa ninkii miyaa?
Gabadha iyadaa dhigta, waayo Cabdalla waa kana, Cabdalla waa i hor fadhiya. Cabdalla, ma i taqaanaa in adeer? Ma i taqaanaa?
Ma maqlaysaa horta adiga?
Galmudug.
Isteji bal ha dhammaysto.
Dhegeyso, hadalku muhiimadda baa laga soo qaataa, ma garat?
Waaya.
In la iska hadlo maanta dhan maaha. Aniga ninkan Ibraahima sawirkayga Daahirow siduu ku gala waa sheegay, soo maaha?
Ha.
Gabadhaana u dirtay suu sheegay xaaskiisa oo Hilaal, soo maaha?
Ha.
Ha ha ha.
Aniga Ibraahim caawa hadduu iga soo horbaxo ma garanayo.
Waa sax.
Anaaba kule, anaa kule ma garanayo.
Gal muud gal.
Nimankiina odayaasha ah ee wax cabiraya oo dadka raba inay dhexdhexaadiyaan laftarkeeda.
Cajiib.
Hadda Daahir adiga waa qiratay horta, war baan rabay inaan ku idhaahdo, laakiin waaba qiratay, waayo xalayto Ibraahim waa wareysatay, Ibraahim waad wareysatay. Aniga su-aal muhiima oo ay khubseeyey baad weydiisay, laakiin su-aasha jawaabta uu bixiyo qofku su-aal baa kasoo dhex baxda. Daahirow, dee inay sida dee qofka biniaadan wey magafa wey, Ilahay baa magafa ah. Inaa gaftay, inaan waxba culays saarin ka gudubtay. Ibraahim, waxaad tidhi ninka aad ka cabanayso ma istaqaanin, mayuu yidhi, ma wada xidhiidheen, telefoon baa ku wada hadlaayo, mar kastana waa iscanaanaa. Okay, halkaas maadaama Ibraahim wuxuu hal su-aal usoo qaatay, wuxuu yihi hal daqiiqo isma ana arag ninka, ma waan aqaan ninka gabadheeda haysta, warkaasuu yidhi, soo mahayn? Okay, Daahir, halkaa waxaan ka rabay, anigu waa kusoo qabsan waayey, waxalku waa gara fahmi waayey. Waxaan ka rabay su-aal baa halkaa ka soo baxday ah: haddaanan ninkan aqoon oo weligaa arkay, sawirkan intee ka keentay? Su-aashaa waa rabay inaad Ibraahim weydiisid.
Waa iga hoos baxday.
Laakiin Ibraahim xogtuu saxay, wuxuu leeyahay midna ma aqaano. Su-aashaasaan rabay, Daahir, inaad weydiisay xalay, laakiin ma aadan weydiin. Waan laga yaabaa inaad fududaysatay. Adigu Ibraahim waxa weeyaan kelmadaasaan
Aniga hal xabaa maskaxda geli lahaa nin gabadhaada haya adigaa dhashay.
Ha, ma aqaan weligaa, ma aqaan ma arkin.
Inaad aqoon weyso. Gabadhaada ninkii dhaha waa soo koriya iyadoo haddaadan aqoon.
Maba aqaan buu Weligii ma arag buu yidhi. Sawir buu sitaa haddana. So su-aal maaha, wax see isu qabsanayaan ninkii ma aqaan, sawirna waa wataa.
Yaa mushimay Horta dhibkan yaa noo geysanaya, mataqaan horta, ma fahamteen?
May, hal su-aal da Ibraahim.
Hilaal baa waxaa naga shaqaynaysa. Hilaal, fiiri ninka. Fiiri ninkan intay Hilaal wacday waxay ku tiri gabadhaada, waxay igu tiri Bakre ma ahi bay igu tiri. Bal fiiri.
Aniga been ka sheeg baa Hilaal lafrikayga arrimaha markaan kala hadlayey waxay tiri Ibraahim waa i weydiiyey, waxaa ninkaasu ninkii aad doonayso maaha, iska dhaaf, faraa kala bax baa idhi. Ibraahim hadda muxuu ina yidhi? Haa bay tiri, iyadaa iisoo dirtay, soo saa mahayn?
Inaadaar sabab misgaranaysaan adiga iyo Hila, adiga iyo xaaskiisa, sideed aad ku wada wacdeen?
Was yaqaanaan, was yaqaanaan.
Aniga process baa Hilaal ku wada jiray Nairobi safaaradda. Oo emta laba telefoon baa kala qaadanay, laakiin aragti ma lahayn baa Nairobi. Anigu isli baa deganaa, Cameroon bay deganeed, laakiin telefoon baa ku wada xiriiri jiray. Maanta yaa wax la siiyey, maanta yaa shirigtii la siiyey, waa taqaanay safaaradda, soo maha? Maanta yaa interview loo wacay, intaa un baa naga dhexaysay. 19 baan isbarnay Hilaal, 19-kii bishii labaad. Aragtidaas maalinta aan isku aragnay OMta waxaa ii xigtay aniga 20-kii bishii 12aad, 22-keedii baa laila soo hadla safaaradda, ila soo hadashay, waxay tii fiisaha waa diyaar, soo raadso. Dadka aan la wadaagahayd Hilaal, maadaama aan xiriir lahayn oo group lagu wada jiray, dadka aan la wadaago aan lahaa war waa hela fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay iisoo dhibtay oo shidada, waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo inanta dhalay baa usii dhibaysa, Cabdalla ugee. Waa kala fognay. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskay, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba kasoo qaadi kartay, macnaa boos bayn dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20-kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 bilood bal iga soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxaye waayey ayaa halkii baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega, gabadhaan markay carruurta u keento iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaana kuu jaraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysa carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga, waa soo salaamnay, waa soo dhaweynay, waa taxakuminay, gabadhi way taxakumaysay. Halkaasaad dib isumaan arag, telefoonaan ka wada hadla maahe. Bolobalan baan qabsaday oo dee sharciga ay qaadatay gabar loo dacwooday ahayd. Markiina ismaysan dhiibin, haddii is dhiibi lahayd sharciga heli lahayd waa lala diido, laakiin maadaama loo dacwooday lamba qodobka lagu qaato sharciyada waa kala duwan yihiin, waxaa abadan ma dacwoon karno. Hilaal stress baa ku dhacay, waxaa dhaswirin bay aad Cabdallo sayera, waxaa talada habadsane Talo go'aan adiga keligaa gaar, waayo Yurub baa ku hawleysa haddaa qof walba wax weydiiso. Talooyinkaasaa naga dhexeeya. Qof waa sheeyahay arrinta hadday soo kordhada, qoftii aan la hadlayo aan lahaa, war dadka la hadal. Oo xalay weliba markaa Daaro khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay oo iyada hadlaysay, walaali la hadal, ilaali la hadal, dadka u sheeg, war sawirka dacwad isma leh. Hadda wixii waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadha iyadaa soo afjiray, waxay gabadha dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aam, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho, tira, war gabadhi sawirka laga qaado meesha. Ma awood iyadu inay hadasho tira, sawirka laga qaado
Awoodi waay ayaga soo wici karta day dheed sawirka qaad marka waa kaa qaadi lahay.
Ha, ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri Ibrahim sharaf.
Kale ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xuma TikTok leh waa meel waalan.
Tan ay ugu yeeratay way anigu khadka ku soo intaasoo kun oo qof intaasoo kun oo qof baa
Tan way tan ku cadibaysa moogta. Anigana qof anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini'aadam u dooda inaan qof xaq ka galo. Waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday. Ibrahim dulmi ka carray, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha? Idinkii dulmi iga sii gashay.
Waa seexan waa maanta wallahi. Marka ii sheegtay qosol Qosol girir baa igu dhac, waa naxay.
Ha. Markeeda kale Daahir waa ku arkay. Daahir, markeeda kale inaad yaro dhalinyaro badan baa kula shaqaysaa. Adigu marka dad badan baa jira oo dhiban oo idinka idinku dhiban oo raba inay nala xiriiraan. Commentiga akhriya, ciduu sameeye commentiga akhriya. Hal da commenti baan qoray, anigu waa qoray, ilmahayga qoray, xaaskayga qoray, 10 qof baa tobankii waa qorin, wax nooga jawaab waa weyn.
Wallahi waa arag wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa dad fadhi. Aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Wallahi waa arag wabillahi. War shaashadda comment aan idiin fura, commentigayga reer commentiyow, shaashadda ee halka malii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa, Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War Daahir taabta wejigiisa.
War shaashadda hal milyan gaarsiiya.
Daahir Daahir taabta wejigiisa.
War meeshaan anigu meeshaan lacagiba siisaan, lacagteedan ku bixiyaa, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaa, idinka wax idin qabtaa shaqeeya.
Malinow gaar.
Maxkamadda yaa ah? Ma anaa ah? Maya, maxkamadda inta ku xiran baa ah.
Saas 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 waay.
Ummadda ku xiran dhan ayaa ah.
Ibraahimna soo qabta, Ibraahimna soo qabta.
Inanka dee markeeda kale Daahirow, hal su'aal aan ku sheegaya in adeer dadku bini aadam way waa qaldamayaan. Hadda inanka wareystay oo Nairobi jooga, aniga dadka marka inta badan ma isticmaalo social media, barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta ma badni. Dadka dhegeystay oo dhamaystay wareysiga Ibraahim yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi, ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaabay Ibraahim, ma hubo, laakiin haddaan hubraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay Daahir, markaa
Waryaa waa fiican dowli, ma hubo ninka nin fiican wey.
nin fiican waaye, laakiin inankaa la rabay inuu
Waa runtiis.
War ninkaan
Yes.
Okay.
naag Hilaal baa waashay. Hilaal waxa ay fiiri aniga okay, Cabdallah, aniga iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqaadintaa la eglana oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba ugu celaya xitaa.
Maxaa igu kalifay Daahir inaa iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaa intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay, naf baan kaga helay telefoonka. Hadla marka telefoonka qofta la yidhaahdo hani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso. Laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn bay tiri.
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala ma taqaannaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday
Ya.
oo laga soo celiyey.
Ya.
Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas ba adiga kuu sheegtay.
Fiiri information saaka dhan baa laysoo waday reportka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaba.
Okay.
Ayay intay wacday waxay ka tiri gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri hooyo ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay in yar buu dhimasho u jiraa ninkaa arkiis Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qalbadaa jabtay.
Jaanis ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlay.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir Aniga hadda Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay, dhibta kusoo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu laba maalin socsado ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira Ibrahim. Aniga hadda warqad baan hadda aniga warqad baan haystaa.
Ma hadda kuma jirto. Mar hadda maxkamadii 10,000 oo qofaa ku daawaysa maxkamadda dhex fadhidaa. Maxaa adiga meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara, ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda Inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiyaan sababtoo Daahir horaa ku hayaa.
Waa ku dhaqnay maanta, waa ku dhaqnay. Ay.
Fiiri sawirka Sawirku wuxuu macnayaa, Daahiro, inaa ilbaxtaan umalanaya, sawirku wuxuu macnayaa 1000 kelmadood oo aabbuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir 1000 kelmadood aabbuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid?
Ha.
Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninkan waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyabe oo ii saaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaan leero. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran, Daahir? Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Horta Maxkamadaani way waalataa. Maxkamadaani waa maxkamad waalan.
Maxkamaddu waa fiican tahay. Maxkamad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadan oo biniaadamku dee waa qaldami karaan. Wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda Daahir
Maya, maxkamaddan way fududahay dhul sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Dhulbaantay waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa inaad yaro hal mar maqal.
Aye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa?
Ha.
Gabadh baa soo xijidhay, moogta?
Aye.
Markay soo xisho, marka cawradeeda muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri: "Rasuul Allow, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waan kaaga ducaya? Maya, jannaan rabaa, bay tiri. Laakiin rasuul Allah, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa faydmee inaan cawrada Ilaahay faydin, ma garat? Okay, Ilaahay, rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen: "War qof socda adduunka oo nool oo hore janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray." Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa nool bay tahay isagu. Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War aan ma rabo miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday, ma garatay? Cabdullahigaas yaa.
Maxaa tiri?
Miskiinnimadeedi iyo Cabdullahiga inaan joogaan rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiilinaya maaha.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qaladaadka markay caan noqoto saa leedahay wax sii doon. Dee noloshaaba ka
Waxaa ii sheegtaa intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay waxyaabaa kugu naxdinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnayd, aniga dadku waa yaqaaneen, soo maa? Nin weyn baan ahay, waqti dheer, moogtahay?
Haye.
Intaas malyan baa yaqaan.
Haye.
Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taallaa war goormaa naagta labaad yeelatay, carruurta ammaankaa qabsatay, carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay?
Haye.
Dadku waa yaaban yihiinba, war ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay inaga tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban, waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daahir, way igu saxnaa lambarkaas, run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray.
Ha, waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka nin magac reerka sheegay, magaciisu sheegay, familkiisu ya intaasaan ku fakaday, mogtay?
Cali Saleymaan weeye wuri.
Haddii Ibraahim waxba qaran sheegayn oo magac sheegayn
Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saas ku fiicantay, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay, fakti u horeysa waxaan ahayd, mataqaan, ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd, waa dulman yahay, ayaa anigay dulmay. Abti, muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay, way bawdaba gabadha. Wallaahi abti bit, wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo soo qronaana qolada shigiis ku jirta ma bihiba. Way qaracantay, way yaabtay, war sew dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhabtay, xagee keen ma qan baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin, dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay? Cawlaha kale soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa, soo ma?
Ha.
Laakiin suwaaqrood maa suwaaqrood.
Qabiilka wuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya ree Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay, soo Daahiro, saakan kuu sheegay, soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde, meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 qof daawanaysay yaan gabadhaadina ku dhaqay, gabadhaadina waa dhaqay.
May, waa sax wey, maxaa maba xuba ama dhib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dhib uma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta Sababta yaa maha garan waayo.
Wax gareen wey. Maya, wallahi nin fiican aata, qalbi fiican wallahi bay kuu sheegay, waa kaa nax maanta.
Maya, inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baa kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya, bolbolenka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii igu gaaray, been muqaadansa. Warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbad waa igu dhuftay, xataa hurdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhuhu saas u taagan yihiin, wallaahi bilaahi daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa. War Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane aniga hal baa ku daaro, xataa Hilaal tiraahdo anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdullah male, si kasta iyo isla bir hadday tiraahdo xataa waa ku qanacsanaa, moogta soo moogid.
Haa.
Waan sheegay, taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan soo maa, Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir, haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay leedahay ninkaan.
Hadda No, hadda wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeena waa hayaan. Wallaahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo tallahi ii sheegin.
Dee Hilaal waxay door biday sawirkayga.
Hadday igu dhihi lahayd
Anigu saan u fahmay, Daahir saan u fahmay.
Waxa dhan Hilaal baa xalin karta, waxa dhan haddana Hilaal xalin karta.
Hadda ninkaa jooga soo
Arrintan wax kalaan kuu sheegaya, arrintan already dowladda kaa saaka hadda kusa emailka kuwii oo booliiska oo Germaniga interview igu yeereen.
Ha?
Interview bay iga rabaan oo wallaahi oo billahi tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadhaa dhibka inoo geysta fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa male adduunka.
May, adiga kuma jirta, laakiin waxaa kaa gabadha, kiis gabadha.
Ha, kiiska gabadha, ha.
Way yaqaanaan, adiga maaha, nin kale way yaqaanaan, way soo heleen. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Cabdalle, muudaa ku jirtaa, muudka iga qaad ku dheh, muudka halaga qaad ku dheh gabadhaada, qof kula joog muudka aka. Haa, hadda ka qaad.
Ibrahim Daahir, ninka waxaan kuu sheegay, Daahirow.
Marka adiga kuma qusayso.
Aniga wax balbalena male.
Adiga maa wax ku quseeya, wuxuu quseeyaa gabadha yaa way yaqaanaan, nin kale iyo gabadha kale iyo xabsiga way yaqaanaan.
Waa sax. Faamilka, ha, faamilka waa sax.
Familkaas waa adiga, way og yihiin in adiga ahayn oo sawirka la qado ii sheegeen.
Waa sax, ha, okay.
Sawirka ninka kale ii soo direenba.
Okay.
Jaa niman ayaa loo saaraa oo baaraya, wallahi bay ku sheegeen oo billahi tallahi.
Sawirkee lagu soo diray?
Sawirka ninka kale.
Hee.
Haddaan xaana kugu soo diray, arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good. Waa furdaamaysa.
Laakiin haddana in asagana xitaa aan saaro.
Maya, maya.
Xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Waxaana u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaraan diyaar u ah, boliiskuna ay arrinta gacanta ku hayaan, la baaraya gabadhii. Ma rabo inaan mataqaanaa.
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male, waxba.
Qofka kale inaan dhibaatay ma rabo.
Horteena Allah asturo.
Midda kale, gabadha uu qabo ma xumayn ninkaas, gabar fiican bay ahayd. Ilaahay.
Maya, Xafsa war fiican bay sheegtay dee shalay, xalay waa maqlay, waa maqlay.
Si Adiga asaa waxay tiri kuu dhiibaa gabadha gey isbitaalka.
Si fiican bay u hadashay. Waa saas wey, runteed waay.
Qofka wanaagsan laguma xadgudbo.
Laguma xadgudbi karo. Maya Daahir, adduunka sideedaba system baa lagu kala baxaaba dee. Mar haddii ba dhakhtar la ogolaaday, barnaamijku waaba dhamaadaba, soo maha?
Haa, marka arrintii Bal fiiri Hilaal dhibka ay noo geysatay ya.
Waa dhamaaday. Waa ujeedaa ninkan miskiinka qaylinaya, soo maha? Sawirka aniga fiiri, xataa hadday tirahdo Cabdullow sawirka aniga
Waxaa kaaga daran Yurubta maaragta, waxa islaan email soo diraysa gaala ah oo ka shaqaysa wax la woman baawarin kuwa wax kubsada.
Socialka iyo waxa laga shaqeeya dadka social baa anagu naqaanaa waxa ha.
Waxa socialka saaka email ii soo dhacay mali karti oo ku dhahay arrin weyn baa qabatay, kiis weyn baa banaanka yimid ya ciddaas way affect garaysay Hilaal. Ciddaas maaragtay gabadhaas walaasheeda ninkeeda waa la affect garay, il gaaraa lagu haynaya.
Dabcan, waayo caruur yar bay haysataa, waa dhibaato iyada lafteeda waa dhibaataysan lafteeda.
Dhibaato weyn bay geysta. Lama rabo waxaasoo kale. Waxaa la rabay ninkeeda inay qanacsato, waxaa la rabay inay tiraahdo war meesha waa Yurub, war waxaan dadku basaashin baa u shaqaysa, waxaan meesha laba kelmad dhahayo qohora looga sheega.
Daahir, maxaa hore looga sheegay? Adduunka horumar buu gaaray, afkeena waa turjumaya haddii automatic.
Gaaladu aniga maaragta hadda inaan human rights ka shaqeey maaragta, appreciation iso baxliya, waxay leeyihiin thank you inaad samayso good human rights worker aad tahay, aad tahay, ma fahamtay?
Okay, waa sax.
Marka Hilaal waxaa la rabay in ay ninkeeda iyo ilmaheeda xalisato oo Ilaahay ka baqdo oo iyada iyo walaasheeda ay kala dhex gasho, Ilaahay ka baqdo aa la rabay.
Oo cabashada jirta oo ninka Ha, sax wey, ninkan cabanayo cabashadiisa inay taxgelisaa la rabay, moogtahay? Taxgelin baa jira meesha, sax waa.
Hadda fiirsaya, hadda hadala ku sheegaa maanta eegasiya Gabadhaan hadda information hayo waxaa waaye, waxay rabtaa inay Ireland aado. Jaa booliisku way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Meel ay aadi karta dambe iyo wax kale ay samayn karta Hilaal ma jiraan, aan ahayn inay iska imaansato meesha ay joogto, wax barato, sharcigeeda qaadato.
Sax waa. Waxba keena.
Wax kale ay samayn karta male. Meeshay aadaba dhag waa qabsanayaan.
Sax waa.
Ma fahamta? Marka Ilaah khayr ha ku siiyo. Cimaamadan kaa saarnay, wixii kugu dhacay Allah kuu boogadhayo. Faatixaan oo kuu akrinaynaa. Nin muslimaad tahay, iimaanso.
May, khayr Allah ku siiyo. Sawirkaas iyo bidaa iyo dadka islaamka, aniga waxaan rabaa Soomaali weynta halkaa ku jidhay oo waxay rabaan soo qorayay inay caawa qancaan, Daahirow.
Waa kaa qanceen. War waa lagaa qancay, war waa lagaa qancay.
Kharash iyo dhaqaale midna uma soo doonaan.
Puntland dhan baa ku daawanaya, reer Soomaali dhan baa ku daawanaya. Maxkamadan guri kastay ka shidan tahay.
May, waa intaan rabaa, soo maha?
Shaaha loo sii karsaa.
Kharash meesha uma soo Daahir, warkii maqal.
Safiya weydi.
Daahir, maqal.
Safiya weydi.
System baa ku shaqaysaan. Anigu de af Soomaaliga hadda waa soo batay oo cimaamadaha iyo qaab baan u qiin, laakiin hadda sidna ma fahmayo. Marka laakiin anu meeshaan nin kharash iyo xoolo usoo doonto miihi, laakiin wixii go'aanka inaad gaadhaan wejiga inaan qaato wey waa ku khasbanahay, maadaama odayaal aad tihiin. Laakiin nin waxa u soo raadsaday miihi, waxaan soo raadsaday inaan isbari yeelo ninkaas aan ahayn anigu saqiir kufsade.
Tigidkana bar anaa bixinaya, tigidkana bar anaa bixinaya. Khasaare waaya, anaa kuu soo diraya bar tigidkana.
Okay.
Waa diyaar, waa kuu soo diraya, meesha jecesha kugu soo diraya. Waxaan kaa rabaa, Safiya weydii, ma daawataa maxkamadda dheh.
Safiya wali joogta, ma daawata maxkamadda? Haa bay tiri, haa.
Way ku xiran yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed. Mid kuma sheegay, Ilaahow indhahaas iga rid. Habeen horo saddex nin oo wasiiraa i soo wacay.
Mur waa ku qoray mur weya. Sax.
Xalay waxaan xaliyey nin wasiira oo gabar caana qaba. Way daawanaya hadda, uu fadhiyaa. Nin wasiira oo gabar caana qaba isku dhaceen. Way isku dhaceen. Meherkoodii wuxuu ahay 100 garaamo dahaba. Wallahi waa xaliyey, anaa xaliyey intaanu keenin. Way soo wacay, asaa soo wacay, gabadha soo wacin. Waxay wari gabadha waa isku xanaaqnay hadda. Waxay tiri Daahir baan u socdaa, lacagtii haafna haddaan bixinaya, haaf kalna.
Iga haki, iga jooji.
Ha.
War Daahirow, may maqlays?
Waxaa kaaga daran, ani hadda maanta dhan ku fadhiyaa, $1 kaama rabo.
Thank you.
Ma dhici kartaa inuu qof soo fadhiisto meel uu free of charge qof bini aadan ugu shaqeeya? Ma dhacaysaa? Dadku ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Inaa maanta oo dhan kula sheekaysto, YouTube ku gasho maayo, Facebook ku gasho.
Hadda baan kuu sheegayaa, hadda ma kulahaa, ma badsado social media, ma badsado, ma dhegeysto kuma lahayn. Sababaha u dhegeysan baan kuu sheegaya, ma taqaanaa? Nin baa wuxuu soo daxayaa shan barnaamij, hebel baska war degdeg ka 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 ka. Markuu caawa dhan waxaa kugu daaliyo, waadha wuxuu leeyahay like saar, follow saar, care saar, share garey, meel dhergey. Hal saac baa fadhiya, waqti waa kaa qaada, mogtahay? Waxaan daawan karaa noo ku sheegaya macaan ya. Marka waad dareemaysaa inuu wixiisa dhan inuu qof dilo, inuu qof been ka sheego, inuu qof caayo, inuu qof maaragtay ataago, inuu qof waa ujeedaa inuu dhaqaalo doon yahay, mogta? Waa arkaysaa, mogta? Waxa marka nin dhegeysan kara ma. Marka anigu waa idaacadaha kan oo hadda maaragtay caadiga sida Soomaaliya, kan qaranka oo kale, kan Puntland oo kale, VO-da Maraykanka, BBC, idaacadaha caalamka noolka, kuwa TV-yada Somaliland ku yaal oo kale, waxyaalaha macquulka ah oo tusoo taabsi waa dhegeysta. Laakiin ninkaaga bilaabayaba share saar, like saar, care saar, care saar, meel dheer gaarsiiya. Okay, waa sugtay, adigu ku haystaaba, shakhsi buu taagayaaba. War miya kaas? War miya? Maa la dhegeysan kara ma Daahir?
Warba warba warba.
War maaha.
Waxaa ii nambarka, nambar Soomaali lacagta aan kugu tuuro oo tigidhka.
Ma ogtahay? Lambar Soomaaliya?
Ha, hana u tuur, ha isoo dirto. Ha, nambar ama Soomaali ama nambarkaa Jarmalka, meesha ayaa jecesha.
Lambarkan kuu sheegayaa, lambar baan kuu sheegayaa.
Intaa ka sheegin, hana igu soo dhiib.
Okay.
Halkaasaa ka sheegto waa ku dhibayaan.
Waayahay, okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ibraahim yaa ka saara khadka?
Ibraahimka hadalka joojin maayo, waa ka saaray suusa ku stress garay.
Bas, okay, iga gaarsii cafiya musaabax. Aniga sawirka hala iga saaro. Ummadda Soomaaliya daaro deedaa fayeene dee aniga u sheeg anigu inaan beri ka ahay wixii la sheegayo iyo ninkan aan ahayn.
Maya, waa lagu ogyahay dee, waaba kaa programkaaga oo adduunka dhan gaaray.
Okay, khayr wey.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Aad baa umahadsantahay, aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Hana usoo dhigaa lambarka miya?
Ha, hana usoo dhib, hana baranta usoo dhib.
Gabadhan la hadal, Safiya kula hadlaysa, Daahir, wax yar.
Safiya, haye.
Waa mahadsantahay Daahir, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Haye, maxkamadda maxaan ka saxaa maxkamadda?
War maxkamadda waa dhegaysanaayo, waa mahadsantahay Daahir, xoogaa waa na gashaa.
Wallahi guri kasta oo Soomaaliyeed maxkamadda ka shidan.
Waa ka shidan tahay.
Waa ka shidan tahay Daahir, laakiin xoogaa waa na gashaa.
Taqaanaa Niyow anagu daahinay dheheen, Soomaaliyan joognaa, xilli hore soo gal waa fiidka hore. Guriga dhan waxay dheheen adig qof iyo telefoon adig unbaa lagu dhegeysanaya.
Marka wuxuu dhahay, niyow, xilli fiican noo soo gal.
Maya Daahir, dee weli baan ku hayaa wixii inaad Yurubay joognaa, inagu waa isku saacad joognaa. Afrikana xoogaa saacadu qaboobaha iyo kuleelaha waa kala bedelan yihiin. Jaanjir inaad samayso waa sax, waayo inaga shaqooyin baa jira, iskuulaad baa jira, mashquul baa leeyahay, kaaga warramaya dhulkan 9-ka ka hor wada isku jaas ma haystaanba xaggeena, soo maaha? Marka 9-ka ama 8 iyo barka kama soo hormari kardho, saan u fahmayaan, saan dareemayo.
Haye way, haye, haye, ciao.
Ya, say ila tahay, waa ra'yigayga.
Asalaamu calaykum.
Haye, wasalaamu calaykum, haye.
Aad oo mahadsantiin adeer, ciao.
Haye, culimmada soo dhawaada. Haye, see u aragtay saa ku